Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Official Channel, channelkan oo ahaan jiray Maxaa Cusub Media Pro. Maanta waxaan rabnaa inaan introduce gareyno video aada u xiiso badan oo cover gareyn doono ama idin dhammaystiri doono taariikh nololeedkeenna qeybta saddexaad, meesha qeybta saddexaad inta ka bilaabatay ilaa aan is aroosnay. Video idin dhammaystiri doono ayaan idin xeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Fideoga afaraad inaad ka heli doontiin aan rajeynaya. Gacmo furan, daawasho wanaagsan.
Heesta hadda aan galayno waa hees caruuska iyo caruusadda loogu talagalay, special for them, oo ay u samaysay caruusadda walaasheed ayaa ugu talagashay heesta.
Waa jaceylkii hirgalay. Jaceyl kasta guusha iskama aado, waxaa ka dambeeya story. Every love has a story behind it. Jaceyl kasta taariikh gooni ayuu leeyahay. Annagana jaceylkeenna runtii story gooni ayuu leeyahay, storygaas oo aan rabno inaan idinla wadaagno. Guusha aan gaaray oo aan heerka aan isku xalaashano oo marwo iyo saygeeda aan ku noqonay, Ma ahan guul habeen uun soo hoyatay ama 2 maalin ama 3 maalin uu laga shaqeeyo oo lagu gaaray heerkaas. Runtii waxay nagu qaadatay muddo 3 sano ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jaceylkeenna waxa dhib ah ama caqabad ah ama hortaagan oo na dhibay ma jirin, balse nolosha laftirkeeda ayaa challenge ah. Annagoo nolosha la challenge gareyneyno oo jaceylkeennana aan isku dayeyno inuu hirgalo oo horey u socdo oo qabyo noqonin. Jaceyl qaar, dad qaar dhib badan ayay soo maraan xagga qoyska, laga yaaba gabadha in loo diido ama xagga qoyska wiilka inuu dhib ka imaado oo dhibaato noocaas ay jirtaa oo dad badan soo maraan. Annaga alxamdulilaah taasi manaan soo marin. Jaceylkeena xagga waalidka smooth ayuu ka yahay. Waalid wanaagsan oo jaceylkeena aqbalay oo noo ogolaaday ayuu Ilaahayna siiyey. Labada dhinacba way nagu taageereen, wax caqaba ah horta xagga noogama imaanin. Runtii waxaan ahayn maalinta koowaad aan isbarannay ilaa aan is aroosnay laba hal habeen ama hal maalin hal daqiiqa haddaanan isla hadlin xanuunsanaya ayaan ahayn. Maalin maalmo ka mid ah annagoo saas ah waxaa dhacday inuu waalidkayga labaad go'aansadeen inay gobol kale u guuraan. Marka xaaskaygana dee gabar hooyadeed la degan ayay ahayd. Qoyskayga labaad waxay go'aansadeen inay guuraan, gobol kale u guuraan. Anigana gobolka aan deganahay ayaan ka shaqeeyaa, shaqadayda waa halkaas. Ayaka markay go'aansadeen inay guuraan, gabadha xaaskaygana waxay ahayd gabar weligood reerkooda ka baxin, hal habeen xataa bannaanka seexanin ayay ahayd. Way nagu adkaatay inaan waalidka na taageeray, jaceylkeenna taageeray, inaan ka hor imaano, aan dhahno si degdeg aan isku arooseyna ama Raxmo way hareysaa iyo hadal inaan ka horkeenno way nagu adkaatay. Waalidku markuu ka hor imaanayo ama caqabad kugu noqonayo ayaa lala challenge gareeyaa, laakiin haddii lagu taageero way adag tahay inaad ka hor imaadid. Go'aanka waalidkayga labaad waan tixgeliyey, anigoo raalli ka ah aan raray, waan caawiyey guuritaankooda, waan caawiyey gobolka kale u guureen, aan u raacay inta tabartayda, waan garab galay, aan gobolka u guureen gaarsiiyey. Waxaa dhib igu noqotay inaa aan Raxmo uga tago meesha gurigooda cusub ama degmadooda cusub ay u guureen, inaan uga tago, aan dib ugu noqdo degmadayda, waayo waxay igu noqotay qof mugdi kusii soconayo meeshay kasoo tagtay. Hadda meel nal laga damiyo ku hoyanayo ayay igu noqotay. Kadib waan noqday. 2 beri 3 beri markaan joogay noloshu way igu adkaatay. Wax kasta iga hor imaaday, dad ka socda oo dhan dad uma maleynayo ina hal qof magaalada ku nool yahay uma maleynayo. Magaalada oo dhan waxay igu noqotay ghost city, oo magaalo maaragtay oo laga kala guuray ayay igu noqotay. Alaaya xaal, isla markii go'aan waxaan gaaray inaan shaqadayda joojiyo oo aan Ilaahay tala saarto oo aan nolol cusub anigana aan galo ayaan go'aansaday. Toddobaad 2 toddobaad ka bacdi shaqadayda waxaan siiyey notice aan siiyey, ogeysiis aan siiyey inaan ka tagi doono. Qof bani aadam haddii si wanaagsan la hadashid adigoo waxba qarinin waa lagu taageerayaa. Nin managerkaygan toos la hadlay, waxaan dhahay arrintaasaa jirto, gabar aan is aroosi rabno oo saaxiibtay ayaa magaalada ka guurtay, waxaan rabaa gobolkay u guurtay inaan u guuro, halkaas ku aroosnaan rabaa ayaan ku yidhi. Waa la igu taageeray, warqadaa la igu qoray inaan ahay shaqaale fiican, suggestion letter waxa la dhaho, shaqo kasta markaan buuxiyo aan geeyo halkaasa ka shaqayn jiray. Sababtaan uga tagana waatana, warqad noocaas ii qoreen, supervisorkii ii qoray. Xaal gobolka waan kasoo guuray. Gobolkii markaa kasoo guuray aan imaaday gobolka oo xaaskayga degan tahay. Waxay igu noqotay qof hadda kow nolol cusub bilaabayo, inaan shaqo kow raadis galo. Ilaahay wuu ii fududeeyey, 3 bilood kabacdina shaqooyinka aan u baahanahay waan helay, noloshayda halkaasaan kasii bilaabay. Saddexdaas biloodna waxaa garabkayga habeen iyo maalin taagnaa xaaskayga qaaliga ah Raxma iyo ehelka qoyskayga labaad, waalidkayga labaad aaday ii taageereen oo runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Ayaka aada ii taageeray runtii. Waan ku guuleystay inaan shaqo helo, shaqadaydaan helay. Annaga jaceylkeena halkaas ayuu kasii socday. Intaan kala maqnayn runtii xanuun fara badan ay nagu noqotay, annagoo dhib dhexdeena ka jirin, kala maqnaashada bes ayaa maaragtay xanuun weyn nagu haysay. Waxaan ogeen inuu maaragtay jaceylkeena sida hore uusan ahaan karin, maadaama kala meel joogno, telefoonkana oo waxba maaragtay oo ka qaban karin, isla hadalka iyo waxaas waxba noo qaban karin ayaan ogaanay. Runtii kabacdi waxaan go'aan waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan isku meel isku imaano, shaqadayda halkaas aan kasii bilaabo, jacaylkeena halkaas kasii ambaqaadno, maaragtay halkaas kasii soconno. 2 sano kabacdi gobolka cusub aan u guuray oo aan shaqo ka helay ayaan ku guuleysan inaan reerkeena u sheegno inaan is aroosi doono oo aan maaragtay diyaar nahay inaan is aroosno. Waana lagu taageeray, waana la soo dhaweeyey runtii labada dhinacba, hab ugu badnaadaane waalidkayga labaad oo Raxma ka dhalatay. Si aad iyo aad maaragtay u qiimo badan, u sharaf badan ayaa lagu soo dhaweeyey. Aniga waalidkayga magaalada ma degano, gobollo kale iyo waxay ugu badan yihiin meel wadanka aan ku noolahay ka baxsan ayay ku badan yihiin. Si wacan ayaa la ii soo dhaweeyey oo la ii fududeeyey. Haddiiba aad inaad isxalaashatiin, aad diyaarsateen, waa idinku taageereynaa aana lagu yiri. Waa runtii arrin aad iyo aad lagu farxo ayay noqotay. Waxaan sameynay marka nala ogolaaday, ani Raxma waxaan howlgalnay qaabka aan arooskeena ku sameyn lahayn, xilligaan sameysan lahayn, qaabka arooskeena ku dhici lahaa, goobta arooska laga dhigi lahaa. Wax laga sheekeeyaa ma tan, waa arrin la wada yaqaano oo howsheeda culeyskeeda leh. Ilaahay wuu noo fududeeyey. Calaa xaal, bisha June 14 sanadku markuu yahay 2014 ayaan go'aansanay inaan aroos dhigano. Arooskii halkaasaa la cilaamiyey. Kabacdi ehelada iyo qaraabada meel kastay joogaan iyo saaxiibada loo wada sheegay. Arooskeenii wuxuu dhacay habeen Sabti ah, sanadku markuu yahay Juun, bisha Juun 2014-ka arooskeena uu dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guusheena halkaas ayaan ku guuleysanay. Halkaas waxaa kasii dambeeyey dee nolol cusub ayaan galnay. Raalli ahaada, wiilkayga qufacaya. Kabacdi nolol cusub ayaan galnay. Hadda waxaan noqonay dee dad mas-uul ah, aabba iyo maaragtay rajeynayo inuu noqdo aabba, Raxmana rajeynayso inay noqoto hooyo. Mas-uuliyad weyn ayaa na saara maaragtay nagu bilaabatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadeennaba waxaan noqonay laba istaageersan oo tala kasta isla qaato, tala kasta meel isla mariyo. Heesta barnaamijka ku bilaabday iyo waa heesta barnaamij ku dhammaan doono. Hore iyo gadaal baa ka dhageysan doontiin. Runtii waxaa noogu hibeeyey maalinta arooskeenna walaasheena Muniira. Waa Raxmo walaasheed ka yar, anigana walaasha iga yar ayaa heestaas noo sameysay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Muniira, we love you. Fanaanka ku luqeeyay heestan waa Cawaale Aadan. Abwaanka sameeyey ayaa iga maqan, gadaal ayaan ka saxi doonaa magaciisa.
Iskuna waa dulqaad iyo isku duubniya noqda reer degan on the coming, aamin, on the coming, aamin, dad wanaagsan iyo dunya wada hela. Dadka qoyskuna waa dulqaad iyo isku duubniya noqda reer degan on the coming, aamin, on the coming, aamin, dad wanaagsan iyo dunya wada hela. Dadka qoyskuna waa dulqaad iyo isku duubniya noqda reer degan on the coming, aamin, on the coming, aamin, dad wanaagsan iyo dunya wada hela, dad wanaagsan iyo dunya wada hela, dad wanaagsan iyo dunya wada hela, dad wanaagsan iyo dunya wada hela. Halka joog, halka, halka.
Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin fiidiyogaadna aad nala daawateen.
Videogeena shanaad ayaa noo ballana.
noo ballan Eh.
Waa Qays iyo Raxmo oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.